Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada. Waxaynu qaadan doonaa casharkeena labaad. Waxaynu ku qaadan doonaa taskbar. Baynu ka hadli doonaa caawa insha Allah haddii la yiraahdo. Marka taskbar waxaa loo yaqaanaa diilintan yare application noo saaran yihiin baynu qaadan doonaa. Ayadan waxaa la marka taskbar baa loo yaqaanaa. Qaabka loo saarto, maxaan ku dhahay, applicationada iyo waxyaalahana waynu arki doonaa haddii Allah wada noo ogolaado. Dabcan waxaan samayn doonaa waxay tahay meeshaan baynu tegaynaa. Waxaanu oran doonaa right click baa leedahay. Waxaa kasii doorataa taskbar setting baa dooranaysaa. Marka intaas sidaa u doorato, halkan bay ku keenaysaa. Marka waxaa samayn kartaa lock the taskbar, inaad lock garayso taskbarkaaga waa samayn kartaa. Sidoo kale waxaa samayn kartaa waxay tahay automatically hide the taskbarkaaga in desktop mode, inaad qariso ayaa samayn kartaa sida hadda ujeedid. So hadda hadaa fiiriso, wuu qarsoon yahay taskbarka, lama arko, laakiin marka hoos la aado wuu soo baxayayo, kor buu usoo baxayaa. Then waxaan samayn kartaa waxay tahay inaad sidiisa originalka ku celisid. Then automatically hide taskbar in tablet. Tan wax badan isma bedelayaan, laakiin tan baa isbedelayaan. Haddaa fiirsid, intaas dhan waa laga soo kaxeeyey oo waxay sameysaa waxaa weeye waa laisku soo aruuriyey xoogaa haddaa fiirisid. Okay, marka sidii hore ku celin doonaa. Dabcan intaas ugu muhiimsan marka halkan la joogo isbedelada inta ugu badan. Halkan haddaan imaano taskbar location on screen, meesha shaashada laga dhigay taskbar, halkan baa ku dhufana. Tusaale left oo kale dhigi kartaa, halkaas dhigi kartaa. Sidoo kale waxaa samayn kartaa top baa dhigi kartaa, kor baa saaran kartaa taskbarkaaga. Sidoo kale waxaa samayn kartaa waxay tahay, maxaan ku dhahay, right inaad dhigtid oo dhinaca dhigtid. Sidoo kale waxaa samayn kartaa waxay tahay inaad bottom kusoo celisid oo meesha uu hore u yaallay aad kusoo celisid. Taasna waa intaas. Tusaale ahaan, see loo saaraa application waxaan? Tusaale hadda Word oo kale, halka hadda Word nooma saaran haddaa fiirisid. Word baan soo qaadanayaa. Word markaan soo qaato waan furi doonaa. Markaan furo, okay, wax yaraa sugi doonaa dabcan. Sidaan usoo baxay haddaa fiirisid. Hadda waa kaan kan yaala Word, soo jeedaan. So warqadan iska furo, warqad cadoo bayaada ayaan furan doonaa. Then halkan baa imaanayaa, tan aan iska cancelo. Then halkan baa imaanaya, kasoo qaad applicationkan furan, ii furan hadda, maxaa ii furan baa dushiisa imaanayaa. Dusha markaasaa u tagtid, dushiisa u tagtid, waxaa oran doontaa right click. Right click markaad tiraahdo, meeshaan ay ku qoran tahay pin taskbar, pin to taskbar baad ku dhufan doontaa. So hadda waxaan sameynayaa, waan canceli doonaa Wordka. Marka hadda wuu saaran yahay haddaa fiirisid Wordka, macnaha Wordka waa kaas. Marka sidaan kusoo laabanaya, Wordka dushiisa imaanaya. Haddaan rabo inaan ka qaado meeshaan ka qariyo, dushiisaan tegayaa, right click aa leedahay, unpin from taskbar, macnaha unpin task from taskbar, ka qaad taskbar. So hadda waa laga qaad haddaa fiirisid. Ayadana sidaas ayaa u samayn kartaa. Intaas waxaan ku darayaa meeshan search baa la yihahdaa. Dabcan waa meesha waxyaalaha u baahan tahay ka raadin kartid. So hadda Word baan raadinaa, wuu inoo soo baxa, halkaas inooga soo baxa. Halkan baa soo hadhay. Meeshan waxaa loo yaqaanaa, maxaan ku dhahaa, window button baa la dhahaa. So window button waa meel inta badan aad loo isticmaalo. Haddii aan ku dhufano, starting baa la yihahdaa button. Then meeshan yare power ku qorantaa kusii dhufanaysaa. Saddex qaybood baa laguu saaraya. Waxaa laguu saaraya, maxaan ku dhahay, sleep oo computerkii inaad demisid laakiin si dhammaystiran u dansanin ah, shutdown iyo restart lagu saaraya. Intaas ayaa ugu muhiimsan.